Asalaamu calaykum asxaabta, ay kusoo dhawaada ciyaarihii wararka gudambey kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha habeenka weyn ee la ciyaarayo min Ingiriiska iyo Italia. Xalay mar kale taariikh weyn ay sameeyeen wadankii Africa ugu horeeyay gaaray semifinal ee Morocco, kadib markii ku kala baxeen Brazil. Messi oo lasoo bandhigay iyo waxaan eegi doona akhbaaraadka ku saabsan Man City oo bilowday dagaal ka dhana Real Madrid iyo sidii ay ciyaartooga Haaland ugu ceshan lahaayeen. Iyo waxaan eegi doona akhbaaraadka. Saaxiib yaal, noocumada subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkana saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waraan islaamaya saaxiib yaal, Ramadaan Kariim meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa, iyadoo maalinka la filayo ciyaaruhu jiri doona caawa 7 fidnimo. Ingiriiska iyo Ukraine baa ciyaari doona. Ingiriiska waxay leeyihiin Ukraine yaa loogu cimaamadin, yaa dagaala ku socda, banoonigan aan ka yarayno. Xilli Malta Italia inuu ciyaarayaan 11-ka habeenimo oo ruub dhiman. Guud ahaan ciyaaro xiiso badan ayaa Yurub ka dhacayo. Ingiriisku maalinood waxay ka badiyeen markii ugu horreysay Italia 61 sano kadib, yaa maraday ceshteen. Haddana waxay rabaan caawa inay guul kale ka gaaraan Ukraine. Waanay ka Ukraine markaad fiiriso shantii ciyaar ugu dambeeyey oo ay homekooda kula ciyaareen, yani marka Ingiriis gurigiisa lagu ciyaaro Ukraine uu ka hor imaanayo, Ingiriisku marna lagama badin shantaas ciyaarood ee lasoo dhaafay, walow Ingiriisku keliya hal jeer laga badiyey xitaa 27-dii ciyaar lasoo dhaafay isreebka koobka adduunka intuu tababaru yahay Southgate. Caawa kaba la naqshadeeyey ayuu ku ciyaari doonaa Harry Kane, maadaamuu noqday ninka all time ugu goolasha badan wadanka Ingiriiska. Waa kaba ugu dabaaldegaya goolasha kaayo. Waa ka Talyaaniga qudhiisu maalid waa laga badiyey. Saxaafadda Italia kumaanu qancin in Mancini wadankiisa Ingiriisku garaaco waqti dheer kadib. Weliba Italia waxay ka baqayaan sanadii lasoo dhaafay wuxuu ku dhacay koobka adduunka oo ay group ku hareeyeen isreebku inay haddana ku dhacaan ma doonayaan midaas oo kale. Maalid waa laga badiyay, waxay caawa doonayaan inay kusoo laabtaan wadada guulaha markay la ciyaarayaan Malta. Italia ayaana ku fiican rikoor ahaan markay Malta la ciyaareyso, sababtoo waxay ka badeen 14 jeer, waxaanay la galeen saddex jeer 17 ciyaarood oo ay Malta ka hor yimaadeen. Weliba Italia keliya hal ciyaar baa laga badiyay xitaa 41-dii ciyaar lasoo dhaafay isreebka koobka Euroga, waana marka ay guuldar kasoo gaaraysay wadanka Ingiriiska. Marka waa kayo cawn waa la sugaa wiilka Retegui, wiilka reer Argentine ee Italy matalaya. Xalayna waxaa lasoo calaamadeeyey Morocco weli inay wato inay wado, weli inay sameynayaan historic, taariikh marba taariikh. Markii hore waxay noqdeen wadankii ugu horreeyay Africana taariikhda soo gaaray semifinalka koobka adduunka. Sidoo kalena xalay waxay guushooda ugu horrey efa ka gaareen wadanka Brazil, 2 gool iyo gool bay ku garaaceen. Waxaanay ka badiyeen markii ugu horeysay oo kabtaan laga dhigay Casemiro, wadankiisa bay garaaceen Brazilo, iyadoo goolku ku horeeyay cayaartoga Safan Pavel oo dhaliyay 29 daqiiqo ciyaarta ayaa waxaa bareejiyey Casemiro 67 daqiiqo, waa kabtaankii wadanka. Kadibna cayaartoga Cabdulxamiid Sabiri ayaa 9 daqiiqo ugu daray kuwa kaayo. Waxaanay sidaa ku badiyay Morocco oo ay ka gaareen guushii ugu horreeyay ka gaaray wayaan wadanka Brazil. Marka Morocco inaba caadi maano, waa nimankii xataa Portugal ciyaaruhu ka reebay, Ronaldo ku isiyey. Markaabay gabadhii yarayd yaa ay tiri Ronaldo waa ooyaya. Markaaba mar dambe gabadhaas ma ogtiin horta inay ku dhacdo arrin weyn. Gabadhaas markay Ronaldo ku maadsatay oo ay tiri Ronaldo wuu ooyaya maskiin ay tiri, markii laga reebay ciyaarihii koobka adduunka Morocco ay reebtay, Morocco ay noqdeen wadanka ugu horreeyay Africana ee gaaray semifinal. Kadib gabadhii wax weeyaan baraha bulshadu ayaa dad badan oo Ronaldo qaba, gabadhan wayarta xataa ma garanayn ka war, gabartan yariis waaye, maskaxdeeda ma kala ogeyn xataa ma yaqaanaan. Gabadhii weer ku qaadeen. Markii dambe hooyadeed ayaa soo hadashay, waxay tiri war gabadheedu xoogaa shuway shuway way tiri, yacni xoogaa maskaxiin ahaan ayaa loo haya, waa idin baryay tiri, gabadheyda gabar yaroo waxaas ha u qabanina camal ii daaya gabarta. Weeraray kusoo qaadeen baraha bulshada ka war, wareer Ronaldo ma ladin noolaan kara, gabarta seriska xataa waa kugamaysiin ka war. Mar gabadhii waa ka harsa weysay odagu, yacni markay wax ka sheegtay tiri odagu maskiinku wuu ooyayaa, soc Portugal isaga laabay tiri markay Morocco ay reebeen. Gabadhuna wadaniyad baa haysay, mugta wadaniyad ayaa haysay. Mar gabadhii markii dambe hooyadeed baa soo hadashay, waxay tiri war gabadhaha lay daayay ciday, Ronaldo hal mar xataa wax maladu gami kara miyay tiri, micnaha waa gabadh xoogaa lahaye, xoogaa maskaxin ahaan loo haye, war gabarta ii daaya. Xalina waa kayo ay ka badiyeen wadanka Brazil. Yah, marka horey waa markii saddexaad ay labada wadan isla ciyaarayaan. Horey waxay usoo ciyaareen laba jeer, waxay kulmeen 97-dii ciyaar saaxiibtinimo ah, markaasna waxaa adkaaday 2-0 ku adkaaday Brazil. Sidoo kale waxay kulmeen 3-0 looga badiyey Morocco 98-dii World Cupka Faransa ka dhacay. Marka laakiin xalay markii ugu horeysay bay ahayd Morocco ay garaacayaan kuwa ka Brazil. Weliba Brazil xalay waxay ku ciyaarayeen fanaanad gaar ah oo lagu soo xardhay magaca Pele ya ayay ku ciyaarayeen runtii, oo maadaama odagu markii ugu dambeeyey uu geeriyooday runtii. Ya fanaanad marka xalay hoos loogu qoray Pele ayay ku ciyaarayeen nimanka la yihahdo Brazil. Waxay fanaanad gaara, legendkooda weeyaan Pele. Ya waa ninka wax badan kasoo qabsaday maqaarka, waa ninka keliya taariikhda ku guuleystay World Cup saddex jeer oo kala duwan, cidna ma sameyn midaas. Isagu wuxuu ku fiican yahay oo kabtiisa loo gashan karin, waa ninka keliya ee saddex jeer haysta weeyaan mondialka dunida. Marka xalay magaca Pele fanaanada ku qoran tahay hoos kaga, yacni meelo kala duwan bay kaga qorneyd, waxay kaga qorneyd qaybta hoos bay kaga qorneyd magaca Pele. Xalina waa ka Lagu maamuusay legendka weyn ya waa ka Spain qudhooda. Xalay waxay gaareen guushii ugu horeysay, waxay ka badeen Norway. Waa tababaraha cusub ee la yidhaahdo Luis de la Fuente, waa guushiisi ugu hore uu gaaray weeyaan. Waa cusub ayaa Spain u dhashay markuu Enrique xil ka degay. Xalina Balde ayaa caawinta ku biray. Waxaa jiray da'yaro kulamo caalami Spain qarnigan kaga caawiya gool. Marka hore Fabregas 2006 wuxuu sameeyey ciyaartay la ciyaareen North Ireland, 2010 Pedri ayaa sameeyey Kosovo ku sameeyey, iminkuna Balde ayaa ku sameeyey Norway. Waxa weeyaan dhalinta Barca ka soo baxda, walow beriga Fabregas uu Arsenal ahaa, laakiin waa nin Barcelonista ah mar kastaba. Ya waa dhalinyarada caawisa weeyaan marka ay Spain u ciyaarayaan iyagoo da-yar. Way ka xilli sidoo kale xali yaab ay lahayd markii Gavi lagu bedelay cayaartooga Ceballos. Waxa weeyaan yaab ayaa ka dhacay meesha. Labada nin classicadii ugu dambeysay waxaa la arkayay markuu iyo classicadii ka horeysayba waxaa la arkayay tii hore Barca koobku qaadaysay, waxaa la arkayay ninka oo runtii madaxa ka jiidaya Gavi. Sidoo kale waxaa la arkayay classicadii ugu dambeysay markuu Ceballos soo kala tuuray Lewandowski, Gavin intuu ka daba tegay Ceballos ayuu kala tuuray. Xalay waxaa dhicisay marka labadu nin dagaal baa ka dhici, xataa dhaqankiisu xataa ma jeclays Real Madrid. Waxayna ku dacweeyeen rag ugu sare Barcelona iyo ciyaartooyga weyn. Waxay yidhahdeen: "War wiilka dhaqan xumida badan kala hadla sida ka." Xalay marka labadii nin isku dagaalsana xataa xulku waxaa dhacday in Gavi lagu soo bedelo Ceballos. Markaas Gavi madax cunay: "War wax kale ugu bedeshaa maad weyseen, markaad kan igu bedelaysin aniga ood igu bahdilaysaa, war maad wax kale ugu bedeshaan camal." Laakiin daacadda wiilku waa titular buu ka yahay wadanka Spain. Intaana waa intaa. Jamaahiirtu xalay Arsenal ina waa caroodeen. Waxay arkeen Rodri oo si xun u laadaya ninka lagu magacaabo, maxaa radayay, Odegaard, kabtanka kooxda Arsenal. Still xalay City iyo VS waxaa ciyaaray, Arsenal baa ciyaaray. Marka Rodri oo reer Man City ayaa wuxuu rabay taageerayaasha Arsenal leeyihiin in kabtankeena, maxaa radayay, Odegaard uu laado. Si xun buu u dilay bay leeyihiin runtii, si mataqaanaa ugu dhaawacmo kooxda una Arsenal looga qaado reerka ayuu doonay bay leeyihiin runtii. Marka nin lasoo dirsaday waa bay leeyihiin Rodri xalay, sababtoo jilaafada noocaas uu galay ee uu ku dilay bay leeyihiin Martin Odegaard, xataa Premier League taas kuma sameeyo. Marka qorshabeed buu ayay leeyihiin runtii wiilkan hadduu wax soo gaaro saacadaha soo aada, walow ninka uu ciyaartu dhamaystay oo caadi iska ah adaa u maqan bay leeyihiin Rodri. Marka ninkan hadda Odegaard waa ninka Arsenal jiidaya, waa nooteynka ugu fiican Premier League iminku. Ya waxaanu Arsenal u wadaa inuu ku guuleystaan horyaalkeedii ugu horeeyay 2004-tii muddo dheer kadib, halka sidoo kale Rodri loo arkay ninku booskiisa ugu fiican Ingiriiska. Marka xataa waxay leeyihin jamaahiirtu penalty baa laga diiday bay leeyihin Odegaard, maadaama ninkan si xun uu ugu laaday rigoorada dhexdeeda. Marka jamaahiirtu marka waxay leeyihiin Rodri waxa uu xali damacsanaa inuu Odegaard si xun u dilo, kadib Odegaard uunan u Arsenal dib ugu ciyaarin, taasoo Arsenal dhibaato ku noqon lahayd. Marka waxay leeyihiin Rodri wuxuu isku dayay inuu Odegaard dilo. Mid kale wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa Odegaard inaan dhaawac laga soo sheegin. Mid kale wuxuu sheegay wuxuu ninka u dilay waxay tahay buu leeyahay lain Arsenal waa kooxda sanadkan iyagu ka qaadi karto horyaalka. Marka reer Arsenal waxbay salugsan, waxay leeyihiin xalay ya waxay leeyihiin ninkan jalaafooyinka noocan xataa Premier League kuma sameeyo. Xalay qorshe uu damacsanaa wuxuu malaha u muuqday inuu leeyahay Guardiola canuga Norweyaanka anaa caawa kaasoo laynaya oo kaa dilay, ilan already City waxaa ka dhaawacmay ninka la yihahdo Haaland ayaa kaga dhaawacmay tababarka Norway, kan inuu ninkan ku daba duru doonay runtii oo baash isku mid noqoto. Midda kale City waxaa la sheegay in Haaland ay ka dhigayso ciyaaryahankii ugu horeeyey taariikhdooda, yacni iyo guud ahaan mushaaraadka ugu badan Premier League la siiya, si ay ninka ugu celiyaan inuunan ku biirin Real Madrid. Ninka Real Madrid baa doondoonaysa oo Benzema ku bedela doonaysa, walow Haaland sidoo kale Mbappe ay doondoonayaan. Laakiin si kasta oo Man City ay qorsho waxay degayaan Madrid ay ugu hor istaagayaan ninkan ay qaadan inay ka qaataan, yani ka joojiyaan inuu halkaa marin. Eren marka wuxuu noqonayaa cayaaryaankii ugu horreeyay Premier League ee 500,000 mushaaraad isbuuci la siiya. Marka Man City waxay doonayaan heshiiska cusub inay kaga ilaaliyaan ee ninkan iminku ka aado Real Madrid. Aabihiis dadka ku dhow isaga iyo wakiilkiisa waxay sheegeen in Haaland mar dhow uu ka tagi doono Man City bay sheegeen runtii. Marka Man City waxay wadaa dagaal cusub oo ninkan kaga joojinayaan inuu kuwa xaggoodu maro. Heshiiskiis iminku wuxuu dhacayaa 2027. Man City waxay doonaysaa in heshiiskiis u kordhiso runtii si Madrid ninka kan ayaan u qaadan. City waxa weeyaan waxay xataa ninkan ku dabayaan Jude Bellingham si ugu qanciyaan uu Man City joogo. Jude Bellingham xagga dambe inay keenaan bay doonayaan. Hadda ninka ugu mushaaraadka hadda Haaland wuxuu ka qaataa Man City mushaaraad gaaraya 375,000. Waxa weeyaan wuxuuna iminku ku mushaar yahay ninka saaxiibkiisa De Bruyne iyo kan ugu mushaaraadka badan Manchester ee David ahay. Saddexdooda waa kuwa ugu mushaarka badan Premier League. Laakiin 500 haddii la siiyo wuxuu noqonayaa kii ugu horeeyey ee mushaaraadka nooca hadda ka qaata Premier League ayuu noqonaya, walow hadda ka hor Sanchez mushaaraadka nooca la gaarsiiyey uuna ku wereeray. Man City waxay doonaysaa in ninka kabta u geliyaan bay doonayaan. Marka taana waa taa. Marka Man City waxay diyaar u tahay inay ka dhigaan Haaland ninka ugu mushaaraadka badan iminku Premier League. Waa ninka seasonka Man City dhaliyay 42 gool. Heshiiskiisa marka wuxuu dhacayaa 27. Waxay rabaan ugu yaraan in 12 ugu daraan oo ay gaarsiiyaan 28 inay gaarsiiyaan bay doonayaan.
2008 haddii la gaarsiiyo, marka wax weeyaan xaaladdu ciyaartoygu way adkaan doontaa inuu ka tago kuwan, Madrid uu ku biiro. Midda kale, Fabio Capello ayaa ku ammaanay Ancelotti inuu yahay tababaraha ugu fiican, maadaama uu kusoo guuleystay, uu leeyahay, waqtigiisa Spain, Italia, England iyo Faransa. Wuxuu meesha ka saaray war ku aadan Madrid in ninkan ay ku racdaynaysa natiijo xumada haysta. Wuxuu leeyahay macalin walba Madrid la keeno ayaa hadduu koobka guuleysto sanadku xigana la racdayn karaa, sababta wuxuu Madrid waa koox ku dhisan buurista dabeecadaha kaayo, haddaadan guuleysanayn waa lagu racdaynaya wuri. Wuxuu ka hadlay arrinta inuu Brazil tababar noqon karo. Wuxuu sheegay inuu khibradaas leeyahay. Wuxuu leeyahay Ancelotti wuu garanayaa luqado kala duwan, sidoo kale wuxuu garanaya wuri luqada kubadda cagta looga hadlo. Marka waa hubaal wuri in Brazil haddii loo dhibana uu meel kaga soo bixi karo. Ciyaartoyga Madrid u ciyaara ee Brazil u dhashay baa baryaha ku qaqaalinaya Ancelotti inuu halkaa yimaado. Waa kaa Messi arkaysaan, kadib markaan xalay kusoo sheegnay warkeenii hore in Messi markii ugu horeysay loogu magac daray garoonka tababarka ee Argentine ayaa loogu magac daray isaga, kadib markuu kusoo guuleystay World Cup, sidoo kale loo dooray xidig ugu fiican dunidu. Waa ka xiriirka kubadda cagta ee Argentine usoo bandhigaya Messi daahfurka kusoo bandhigaya in isagoo lagu magac daray xiradii tababarka wadanka Argentine kadib guluhu gaaray. Odagu way ku mahadinayaan wayna weyneynayaan. Wuxuu Messi kaga mahad celiyey in abaalmarinta isagoo lagu sharfay, aad buu kaga mahad celiyey kuwa ka xilli xataa warku ay soo baxay sheegayaan saakay in mataqaana Inter Milan ay dib ugu soo laabatay doonista ciyaartoyga Messi. Beri horaana way dooni jireen. Ninka 7 jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ku heshiiskiisa bishii 3 bilood baa ka harsan, inuu kooxda ka bixi kara baa la arkayaa. Marka Zanetti baana maalooda sheegay markuu Messi ka baxay kooxda Barcelona, Inter waxay duur kooxda ugu horeysay ee ninka damacsaneed in la wareegto wala runtii. Marka iminkuna Man Inter dib inay u qaataan baa yacni isugu dayaan inay mar kale u sameeyaan riyada ku aadan in Messi la wareegi karaan. Kana mataqaana waa kii Chelsea aan waxba ka hayn, Noni Madueke, wuxuu xalay soo galay ciyaar Ingiriiska ay la ciyaari 20 jirada ay ciyaariyeen oo ay Faransiiska la ciyaariyeen, 66 daqiiqo uu soo galay runtii, waxaana Ingiriisku dhaliyay gool isagoo caawiyay laba gool. Kadibna waxaa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Xitaa ciyaarta waxaa ciyaaray Smith Rowe oo xalay markii ugu horreysay safkood kusoo bilowday ciyaar ay uu ciyaaray 9 bil kadib, ya waliba waa uu dhaliyay runtii. 9 bil kadib ninkan inuu ciyaaro waa la arkay xalay oo yani safkooda uu kusoo bilowday. Baryahan dhaawac oo wareeriyey xilli Arsenal laacibkeeda Folarin Balogun isna uu sheegay inaan ogeyn waxa dhici doona xagga dambe, laakiin aniga Arsenal waan xaajin doona weli. Ninkan waa ragga la xarbinayay sanadkan ragga ugu sareeya goolasha Faransiiska sida Mbappe. Wuxuu leeyahay ma hubo waxa dhici doona mustaqbalka, balse waan arki doonaa weli waxaan eegno. Xilli Arsenal gabdhahoodii iyo raggoodiiba sanadkan ay garaacayeen Tottenham afartii ciyaarood la ciyaaray, yacni afartii kulana ay labada dhinac bay ciyaareen, helow iyo helowba ba hele iyo helowba, yani labadii gabdhuhu ciyaareen Arsenal ba badisay, labadii rag ay ciyaareen Arsenal ba badisay. 14 gool baa Tottenham looga badiyay, laba un bay dhaliyeen. Marka magaalada London waa rii daacadii, xilli Barcelona taageerayaashooda ku qanacsinayaan tan inay Madrid garaacayaan, maxaa yeelay lix jeer 6 maalmood gudaheed bay Madrid markii labaad ka badiyeen. Marka horena Barcelona raggood baa labaal ku garaacay Madrid, iminkuna xalay gabdhihii baa gabdhihii kale garaacay xilli dambe. Ya intaa waa intaa, nabadgelyo.